Shabakadda Hadhwanaag News ayaa shacabka weydiisay su-aalaha waxaa suuragal ah ee dhici kara haddii xisbiyada mucaaridka Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi heshiis loo dhan yahay gaadhi waayaan inta ka horeysa 13-ka Noofembar, oo ah maalinta ay ku eg tahay muddo xileedka loo doortay Muuse Biixi inuu noqdo madaxweynaha, oo ah maalinta beriya wax dhici kara. Shacab tiro badan ayaa su-aashan ka soo jawaabay, waxaanan idinla wadaagi doonaa inta ku habboon in la sii daayo aragtidooda, annagoo ka raaligelinaynaa jawaabaha aan la sii dayn karin maadaama aanay ku habboonayn in dhegaystayaasha lala wadaago.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Waana kuwan aragtida shacabku ee dhegaysi habboon.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamaya marka hore Hadhwanaag News guud ahaan, gaar ahaana tafatiraheeda Axmed Naasir. Magacaygu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Axmed. Waxaan joogaa Moose Jaw, Saskatchewan, Canada. Haddaan ka jawaabo su-aasha maxaa dhici kara 13-ka Nofembar, way dee kolley iska caddahay. Wax weyn oo aan ahayn in Muuse uu waqtigiisii soo dhammaaday oo uu xilka bannayn doono 13-ka Nofembar wixii ka dambeeya si dhaqsa ah ayuun baynu filaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa Ilaahay xamdigiisa maanta in dadka reer Somaliland min galbeed ilaa bare, min galbeed marka laga soo bilaabo Looyacaddo ilaa iyo bare marka lagu gaadho magaalada Ceelaayo, in dadka majoritygoodu ay midaysan yihiin. Waxaa Ilaahay xamdigiisa inaan maanta aanay jirin dagaal habarhabar ah oo waddanka ka dhacaya iyo wax laysku hayaa toona aanay jirin. Waxaa kale oo jirta ciidanka qaranka Somaliland maaha ciidan uu Muuse Biixi iska leeyahay, meeshana xukun kumuu qabsanin. Ciidanka Somaliland wuxuu ka turjumayaa dadka majority-ga Somaliland ee midaysan ayuu ciidanka Somalilandna ka turjumayaa. Majority-gooduna ma noqon doonaan mid u adeega Muuse Biixi marka laga reebo in yar oo saraakiilah oo caadaqaatayaal ah oo jeebadooda u shaqaysanaya. Wax way samayn karaan, laakiin ma noqon doonto sida ay dadka Somaliland maanta u midaysan yihiin wixii wanaaga, ma noqon doonto mid lagaga hadho wixii sarkaala ee misuse gareeya awoodda qaranka Somaliland ay leedahay. Waxay noqon doontaa insha Allah mid qof walbaaba uu keli ku noqdo wixii uu dadka u geysto haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kale oo dhici karaa uun inuu Muuse markhaatigii isku furay waxa uu yahay isaga iyo ninka ay saaxiibka yihiin ee Maxamed Kaahin Axmed. Ilaahay waxaan ka baryayaa in aanu karaamadiisa iyo sharaftiisa aanu ku soo dhammaynin inuu markhaatiga ku furo wixii uu Muuse ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Haddii aan iska bilaabano su-aashu waxa weeye: maxaa dhici kara 13-ka November oo uu dhammaanayo waqtigii la doortay Muuse? Ka aragti ahaan maxaa dhici kara? Ilaahay baa garanaya wixii dhici kara. Khayr bay noqonaysaa insha Allah. Waxa weeye, anigu Yurubtan baan joogaa, dad aqoon leh ayaa waddankii jooga. Waxa weeye, halkan baan ka joogaa. Waxa beri dhici karana Ilaahay baa garanaya. In the near future we don't know what is going to happen. Allah subxaana wa tacaala only knows it.
Laakiin khayr bay ku dhammaanaysaa iyo wixii lagu heshiiyo yaa un bay noqonaysaa. Wixii ummadda meesha joogta ee aqoon-yahanka, culimmada ah, waxgaradka ah, aqoon-yahanka ah, bacmishariga ah, dadka meesha jooga unbaa, maadaama anagu dibadda ka joogno, dee rag baa xaggaa jooga. Marka ragga waxa weye aqoonta u leh unbaa dee wax ka qaban karaya, Ilaahay ka sugo. Marka aniga maqlay taariikhda 12-ka beriya in qoladii Frenchiga, gaalada cadaankii iyo xisbiyadii waa fadhiisanayaan. Dee waxa weeye waa inuu kala caddeeyaa madaxweynuhu. Hadduu yidhaha 9 bilood ama ha ku qabto ama 10 biloode, keebaa soo horeynaya, waa in agreement laga gaaro. Be very careful, waxaa si loo ogaado. Waan ogolahay, waa la qabanayaa. Okay, 9 months baa lagu qabanaya ama 10 months. Okay, marka which one is the first? Keebaa soo horeynaya? Haddii markaa doorashada madaxtooyada lagu heshiiyo is okay. Haddii kale ururada sagaalka ah dee intaa la aqbalo maaha, dib loo eego wixii lagu heshiiyey. Saas bay u dhacaysaa. Marka wixii ka soo baxan sugana insha Allah, waxba degdegi mayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan u salaamayaa idaacadda Hadhwanaag News. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Anigu waxaan kasoo hadlayaa waddanka Jarmalka, qaaradda Yurub baan ku noolahay. Aragtidayda haddaan ka dhiibto 13-ka Noofembar maxaa dhacaya, anigu waxaan aaminsanahay inaan waxba dhacaynin. Madaxweynaha qaranka Somaliland 5 sano la doortay, waa sax, muddo kordhinna waa la sameeyey. Hase ahaatee dee waqtigii ururada iyo xisbiyadii baa taagan. Marka waxaan leeyahay mucaaradku waxyaabaha ay meelaha ka sheegayaan waxba kama jiraan. Dalku wuxuu u jihaysan yahay, ururadii way soo ciyaareen waqtigii madax taabashada, iminkana waxay marayaan xilligii la tartamayaan xisbiyada kale. Marka isbedel wanaagsan baa la rajeynayaa in xisbiyo wanaagsan iyo saddex xisbiyo wanaagsan halkaa inooga soo baxaan. Marka waxba ma dhacayaan. Anugu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan inaan waxba dhacayn. Aadna waan idin salaamaya.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa howlwadeennada Hadhwanaag News meelay joogaan gudo iyo dibad. Aniga oo magacaygu yahay Jaamac Ismaaciil Xasan oo jooga magaalada London. Dhammaan aad baan u salaamayaa howlwadeennada Hadhwanaag. Haddii aan fekerkayga ka dhiibto 13-ka Noofembar, waxaa lagu soo celceliyaa 13-ka Noofembar. Hadda waxa la ogaado, 13-ka Noofembar waa maalin ka mida maalmaha caadiga ah ee bilaha ku jira. Maalintaa wax dhacaya ma jiraan, gees laga ridi maayo, wax allaala wax dhacayaana ma jiraan. Dalkuna waa nabad weeye, siyaasadda yare laysku hayo marka laga yimaado. Marka waxaan sheegayaa horta kuwa ku dhawaaqaya 13-ka Noofembar ee maraya cascasmada xidhan, kuwa waxaan u sheegaya horta wax dhacaya ma jiraan. Cagadhigta baan idin leenahay, wax allaale waxa dhacaya ma jiraan, waxaa samayn kartaana ma jiraan. Labada nin ee dabada ka wada 13-ka Noofembar waa ninka gaaban ee guddoomiyaha ka ah xisbiga Wadani iyo ninkan kale Ciro la yidhaahdo ee dhakada xiran leh. Waar wax dhacaya ma jiraan. Dadkan aad soo howlgelinaysaan ee masaakiintan aad dabada ka soo riixaysaan ee aad jarka uga tallaabsanaysaan, ka daaya dadka kicinta iyo colaadda iyo waxaana afuufaysaan dadka ka daaya. Dadku waxa weeye waxan way ka ilbaxeen. Dadkii in yaroo wax magarataa unba ayaa lagu shubanayaa wax. Marka dadka masaakiinta kuwii hore la laayay, xabadda la dhacay, dabada ka wadeen, wax allaala waxa u tarteen ma jirto. Mid qura oo xabaashiisa xitaa aad tagteen ma jirto, cidaa booqateenna ma jirto. Waa idinkii mid walba xafiisyadiina iska fadhideen. Marka waxaan malay dadka masaakiinta ah ha lugoynina. 13 Nofembar wax dhacaya ma jiro. Madaxweynaha waa loo kordhiyey labadaas sano, guurti ayaa u kordhisay, waana sharci, waa legal weeye. Waxa weeye dowladdana waxa weeye iyada ammaanka ka mas-uula, cid ku ciyaari karta ammaanka ma jirto. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa cid allaale ciddii tallaabo qaada ee amniga ka hor timaada, tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado. Madaxweynuhuna xilkiisa wuu haynayaa, labada sano wuu dhammaysanayaa.
Doorashadiina waa la gelaya. Wasalaamu calaykum.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaya Hadhwanaag iyo hadhwadeenadeeda. Haddii aan ka hadlo arrintan 13-ka Noofembar aad rayiga na soo weydiiseen, maanta waa 11 oo dee 2 cashaa inaga hadhay. Marka 2 cashaa ka hadhay. Marka horta marka ugu horeysa dee horta waa wax qaybahoo aynan weli gaadhin oo waxa garan waxaa dhici kara dee Ilaahunbaa subxaana watacaala horta og. Laakiin inagu waynu dee malaynaynaa unoo dee caqligeena un baynu kolley ayuun baynu malaynaynaa sidaanu isleenahay ama waynu yaroo doroseynaa un. Marka horta anigu runtii waxaan isleeyahay, horta runtii marka dee runta laga hadlayo, anigu halkan dadku kolley focuska la wada saarayo dee madaxweynuhu waxaan u arkaa horta anigu horta runtii inay dhibta horta intaa ka weyn tahay. Oo dee madaxweynuhu horta marka hore waxa weeye waa shakhsi, waa qof weeye. Dhibtu laakiin intaa way ka weyn tahay. Dhibta waxa weeyaan horta waa systemkaynu meesha ku haynaa weeyaan dhibtu, kaasaa dhibta keenaya. Wixii meesha yaalay dee cid waliba ninkii meesha yimaadaba dee isticmaalayo ayuunba madaxweyne waliba markuu dee banaanka joogana ay wixii la xun yihiin, markuu gudaha soo galana wixii uu isku hagaajisanayo adoo dee uu wixii meesha yaalay unbuu ku ayuu isna isticmaalaya. Ay kororsiimo lahaa baarlamaanka iyo guurtida iyo maxkamadaha iyo kulli wixii oo dhan ay iswada hoos keenayo, isla wada shaqaysanayo. Wixii horta waxaa isla noqdeen un dee group wada shaqaysanayo oo isla jaan qaadun bay noqonayaan. Marka anigu runtii waxay ila tahay horta nimanka guurtida ah, nimanka dhibtoo dhan wada, xalaala iyo waxay taraan aanay jirin, wax matalayaasha dadka iyo dalka isku kharibaya, dowladda iyo shacabka iyo xisbiyadii iyo wixiiba madaxa is wada gelinaya. Horta waa nimankaas weeyaan. Nimankaas oo xal laga gaadho mooyaane waxay ila tahay horta inaan waxba horta hagaagin jirin, wax hagaagaya jirin. Mar walba xal yaroo dhowan baa la daydayaa. Iminka maanta 13-kii Noofembar baa xalkeedii iyo sidii wax noqon lahayn keliya ayaa laga fikiraya. Xalaadii wixii ka dambeeyay oo dhan cidma hadalhayso. Halka iyadoo ay marayso wadankii dee madaxa iskula wadi jiro oo qof waliba oo mid miskiina iyo mid taajira iyo mid wax haysta iyo mid aan waxba haysan iyo mid guda jooga iyo mid daba joogaba warwarayo oo wadnaha dee uu farta ku hayo. Carruurtii yaryar iskuullada dhiganaysay waxay warwaraysay iyaga laftoodii ayaa haddana iska tageenoo ay 2 biloodoo fasaxa iska galeen. Markaasaa kaaga daranta haddana caqli xumadeeda waxay ku leeyihiin 3dii bilood markaanu shaqaynaba 2 biloodoo fasaxaanu qaadanaa. Xaggee adduunka ay ka joogta waxaasi? Dowladda Mareykanka adduunka ugu weyn ee dunida oo dhan, Ilaahay baa dee dunida maamula, laakiin dee xoogga u sheegata ee intaa dhaqaalaheedu iyo baaxadeedu leegyahay, dee madaxweynaheedu iyo baarlamaankeedu uma shaqeeyaan sidaas. Qofka biniaadankii dee waxa weeyaan qof fasax markuu 3 bilood shaqeeyaba dee 2 bilood oo fasaxa hela dee ma jiro. Xitaa kuwa petroleumka, kuwa petroleumka ayaa mala ugu fasax badanoo dee kuwaasna 2 bilood cidma fasaxda, laakiin 4 week meelahaasa la fasaxa markay shaqeeyaan. Way kuwaasina habeen iyo maalin iyo jimca iyo waqti kasta iyo holiday kasta way shaqeynayaan. Saacadahoodii ay xagga hore ka shaqeeyaan bay xaggan ka qaadanayaan. Laakiin meeshan marka horeba inta labada saacadood ama saacadda la yar fadhiyo inta badan iska xidhnayd, haddana 2 bilood baa fasax la gelaya. Wax maaha caqliga biniaadamka gelaya maaha. Inta kale maalin fasax la galaba maaha tan oo kale. Halkii Sheekh Ibraahim Sheekh Madar iyo Sheekh Cabdiwaraabe iyo Axmed Nuux Fure iyo Sheekh Muuse Goodaad iyo Ilaahu naxariista, raggaasi markay noolahay ay isu soo jiidi jireen, dee wixii bay doorkoodii bay ahayd. Midda kale, dhibaatada kale ina haystaan ku daraya waxa weeye, adduunka qofka marka la dooranayo xil loo dhiibayo qofka waxa weeyaan waa qof dee la shiilay oo le backgroundkiisiyo wuxuu yahay dee la ogaadin baa xil loo dhiiba. Golahan guurtida, guurtina haddii aan laga maarmayn xitaa Oo dee qaab kale horta loo dhigay. Horta tan iminka tan waa laga marmaya, tan mid maaha, laakiin mustaqbalka haddii xitaa nooc kale qaab kale loo dhigayo, ninka guddoomiye, cidda guddoomiyaha looga dhigayo iyo see u shaqaynayaan, dee waxaasoo dhan in la hagaajiyaa bay u baahan yihiin. Marka haddii aan usoo noqdo taas 13-ka Noofembar waxaa dhici karaa horta runtii dee laa taqnadu min raxmatillaah, Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi raxmadda Ilaahay horta lagama quusto iyo rajada. Anigu kolley runtii rajaan qabaa, waxaan isleeyahay waxaa imika la wadwaday la sheegayay leeyahay dee berri baa la isu imanayaa iyo dee gaala walba sidan soo tidhi iyo waxaa la sheegayo. Dee horta ta Ilaahay baa yidhaahda, Ilaahay baa horta waxaasoo dhan ka weyn. Laakiin anigu waxaan isleeyahay uun haddii kolley inuun meeshan dee kolley ay dan laga leeyahay, way aakhirka noocay noqotaba wuxuunbay ku heshiin doonaan baan isleeyahay anigu. Ilaa labadan cashee soo socotay ka hadhay wuxuunbay waxaan isleeyahay uun ayuunbay kolley ku heshiin doonaan bay isleeyahay. Waayo waxaa ku filan oo dee aad arkaysa imika sidii imika mashaariicda kale Hargeysa wax uga dhacayeen dabaaldegiyo wixii, yani maalintii hore mudaharaadkii hore dadka dee ay ku dhinteen, dee qaabkii u dhacay iyo qaabkii ciidanku ay dee uga falceliyeen wax khasaaray keentay. Marka horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waxaan horta ugu mahadnaqayaa dee shalay haddaan horta waxbaba dhicin. Waayo ciidankaasi waxaan aaminsanahay haddii ay dee shalay dadkaa u soo dhowaan lahaayeen ama ay dhex geli lahaayeen ama ay is odhan lahaayeen dadkan kala joojiya, inay dee inuun ay wuxuun dili lahaayeen. Marka wax dilaanna dee xaaladdu ka duwanaan lahayd sidaas. Marka horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, taan Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa waxba dhicin. Iyaguna dee ay garteen khasaarihii maalintii hore ay gaadhsiiyeen dadkan oo is idhaahdeen dadkan waxba si cunfiya ha ugula tegina, dadkuna dee ay magaranaysaa iyaguna si wanaagsan oo dee xaragale ay intay u soo dhaweeyeen nimankii ay soo dhaweynayeen, ayaguna markii dambe ay u kala tageen. Taas horta alxamdulilah rabbilcaalamiin weeye. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynaynaa inuu khayrkeena waafajiyo. Marka guul baan rajeynaya anugu insha Allahu tacaala. Aadna weydiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan maamulka iyo mulkiilaha Hadhwanaag iyo shaqaalaha iyo xaasaskoodaba waa salaamaya. Khayr iyo basbas iyo barwaaqaan idiin rajeynaya meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Hadhwanaag baa waxay halkan soo dhigtay maxaa dhici kara waktigii wuu dhammaaday waktigiisii askarigane ee aragtida cod nagula wadaag. Waaya codkii waan idinkula wadaagaya. Waa mahadsantiin. Marka hore salaanta diinta islaamka, ummadda islaamka iyo diinta islaamka aan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba waxbaa dhici kara oo caddaan ah sida mucaaradku sheegay. Berito marka ay yimaadaan caalamku waa inuu saxeexaa in waktigii komishinku cayimay doorashada ku qabanayo oo ta ururadu aanay ka soo horeyn, waa inuu saxeexaa. De ninkanina waa dhegala iyo anigu filma ayanu samaynayo taa, waayo waa tii waa waan hore u wada diiday ee culimadii diiday ee madax dhaqmeedadii diiday ee ganacsatadii diiday. Hadda waan idiin sheegayaa, ee siyaasiyiintii diiday ee ummadda Somaliland gebigeedaba diiday ee yidhi oo waxbay siiyaan ma waddanada caalamka ismoodayaane deeqbixiyayaasha ee xoogaa kaga qaata bay moodayaan. Mar haddaanay waxbay siinin dheg u dhigi maayo, waa ki yidhi dhegi waayo wax kale umuu diidin dee. Wuxuu yidhi mar haddaanay dhaqaalaha ay siinin mawdaad baa waxay siiya aniga mise madax dhaqmeed mise suldaan iyo deeqbixiye ah mise ganacsato. Ganacsatada da waa ku qaataa waxoodiiba wuu cunaya waana tirsanayne yaa waa bisatonikaar bisatonikaaradaas iyo siyaasiyiin midna waxba ima siiyeen, waa ki yidhi. Markaa ee diiday kuwii deeqbixiyayaasha ahaa ee markaa wax ka goynaya baa berito u imanaya. Hadday kuwaas waxba ka waayaan, 15 waddan oo safiiradoodii IGAD oo East Africa ah iyo wadannada kale ee ka madax bannaan baa imanaya berito ilaa labaataneeyo.
Hadduu waxba ka gaari waayaan, laba wax walba ka eg. Sidii mucaaradku sheegay, wax la ictiraafsanayo dowlad weli jirtaa ma jirto, madaxweyne loo ictiraafsanayo dowlad la ictiraafsanayo toona ma jirtay. Waa in reer waliba intiisa goosta cashuurtiisa iyo wixiisa ya wixiisa wax isku darsanaya, meelaha kalena ayay ka jirta. Hadduu weerar soo qaadana qoriga, shalta maqaal baan qoray la yidhaaho "Samahaan ku deeqine qorigaa ku samirsiin". Marka maqaalkii waa ka Hadhwanaag ku qoran. Dagaalla meel kaloo ka bilaabayo jirta, meelo isku diri karaya ma jirta. Waa dhammaan mucaarid oo dhan oo kasoo horjeedo. Yaa wixii dhimanaya Qasa kaco, qasaarana ha dhaco, qoysnayo hadhina doqon qosa shaqaaraha ku dhaca way u qalantahay. Qaaluu balaa niman aqoon qaarina ismuuda qusi 12 baaca buu qoobka geliyaa. Iminku digsi madaxa la galay. Haddabe askarigii jaahilka raggii maadigaa ka hadhayo golaha malaha wasiiradaad tiraahaan idinku, anugu golaha jaariyadaha u adeega baan u aqaanaa. Eedhe halkaasay maraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Aadan Garow. Waxaan ka qayb qaadan karayaa, rabaa halkan inaan kaga qayb qaato waxaa dhici doonaa saddex iyo kadib 13-ka Novembar. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan waxba dhicin. Haddiise xaaladdu sida u cakiran tahay hadda ay kusii socoto, waxaa cad in madaxweynaha mar hore loo kordhiyey, guddigii doorashaduna ay yidhaahdeen ma qaban karno 9 bilood. Marka wax kastoo dhaca horta Muuse madaxweynuu sii noqonayaa oo meeshu madaxweyne ma noqonayso. Waxayse ku xidhan tahay waxaa dhacaya mucaaradku hadba sallaanka sida kor ugu qaadaan. Iminka waxay geeyeen sallaanka meel sare. De waana hadaad meel sare tagtood waxaad kusoo degti lahayna soo dhacun baa xiga. Waxaa dhici kara haddii ay mucaaradku arrinkoodii kusaa ugu adkaystaan wixii dhacay 1960gii wax ka yara duwan. 1960gii markii saa la isugu qabsaday baarlamaanka intiisa badan yidhi Muqdisho nagu dara. Iminkana waxaa socota waxaanu doonayno haddaana mucaarad kale loo yeelin wax doorasho oo ka dhacaya ma jiro beelaha ayaga. Marka waxay noqonaysaa in haddii saa ay usii cakirnaato, waxay noqonaysaa mustaqbalka laga yaabaa inay Somaliland sida koonfurta ay u kala godo gobollo. Markaa gobollo, markaa ninkii luusayey iyo qabiilkii luusayey iyo qabiilkii faa'iidayaba khasaaraha oo meeshaasi ka dhaco, saa lagu kala tago ilaa 50 sano dambe aan ciidamo dib isugu soo noqon, oo sidaa koonfurta loo kala joogo, sidaa koonfurtu lix ay ugu qaybsantay ilaa shan ay dowlad goboleed, inay tanna ugu qaybsami doonto. Marka waxay ku xidhan tahay hadba waxay mucaaradku sameeyeen waxaa dhici doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Maxamed Askar oo kasoo hadlaya wadanka Germany. Aada iyo aad baan u salaamayaa Hadhwanaag News, howlwadeenadeeda, shaqaalaheeda, madaxdeeda iyo dhammaan macaamiisha, daawadayaal iyo akhristayaal labadaba. Haddaan usoo noqdo arrinkan maanta taagan ee ah 13-ka November, haddii la gaadho heshiis la-aan, maxaa wadankeena ka dhici kara? Insha Allah marka hore waxaan rajeynaya wax dhib inaanu dhicin oo afgarad la gaadho, qolada mucaaradkuna ay duqaad badan sameeyaan sidii awalba lagu ogaa. Ha yeeshee saameyn badan bay yeelanaysaa taas muddada iyadaa. Haddii la gaadho heshiis la-aan, waxay la tahay aniga saameyn aan wanaagsaneyn bay wadankeena ku keenaysaa, waayo waa maalintii sida caadiga ah marka sharciyan laga hadlayo waa maalinta ku eeg muddo xileedkii dowladda ama xukuumadda madaxda ka yahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Taa bedelkeeda waa tii dhacday oo waxaa loo kordhiyey 2 sano oo aan laakiin la isku waafaqin, waddo saxana loo marin run ahaantii sharciyan marka laga hadlayo. Marka maxay tahay waxa ugu weyn in la fili karaa? Aniga waxa ugu weyn in la fili karaa ila tahay waxa weeye, maadaama oo ay mucaaradka horeba u sheegay inay yidhahdeen muddadaa haddii la gaadho heshiis la-aan annagu ma aqoonsanin, taas waxaa dhacaysa in markii ugu horreysay madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelato madaxweyne Aan la aqoonsanayn waa marka koowaad, madaxweyne aan dadku ku wada kalsoonayn inay yeelato, taasuna dhib badan bay keeni kartaa, sumcad ahaan bay dhibaatayn nagu keeni kartaa, amni ahaan bay nagu keeni kartaa. Waxaa halkaa ka dhici doona, sidaynu ognahay, dowladda Somaliland ee maanta madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu bartay ficilo aada iyo aada u kakan. Haddii la eego mudaharaadadii oo dad shacab ah si toosa oo badheera loo laayay. Marka aniga waxay ila tahay waxa ugu weyne dhici karaa waxa weeye kala tafaraaruq iyo kala tasasho iyo kala aaminbax ku yimaada shacabka Somaliland ee inta badan midaysnaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Intaasi waxaynu kusoo koobi doonaa barnaamijkii aragtida dadweynaha ee toddobaadkan aynu kusoo qaadanay haddii heshiis laga gaari waayo muranka doorashada waxa dhici karaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.